Nin diintiisii gaday, aakharadiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya, axmaq waay. Waayahan dambe waxaa aad u batay in daalimiinta la garab istaago. Yaa kuwa gardarrada wada, xadgudubka wada, dhiigga daadinaya, xoolaha dhacaya, gaalada la safan, muslimiinta burburinaya, ehelka u ah gaalada in la garab istaago, loo sacabiyo, la dhiirigeliyo, fataawida lagu garab istaago, dhaqaalaha la isiiyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: war addoon yahow, dantaada ma taqaannaa? Maslaxadaada ma taqaannaa? Maslaxadaadu waata. Aadamaha waxaa ugu nacsan oo ugu caqli xun nin diintiisii gaday, aakharadiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya. Axmaq waay. Nin kalead adduunyadiisii dhisaysaa, kursigiisaad dhisaysaa, dulmigiisaad ku garab taagan tahay, aakharadaadii iyo diintaadii iyo maslaxadaadiina waxaad u burburinaysaa isaga dartii. Yaa kaa caqli xun? Ahbal waxaa tahay doqon ah oo diinla'aanta caqliyari u dheer tahay. Haddaad caqli leedahay, dantaadaad garan lahayd. Daalimkaa garab istaagin. Haddaad daalimka garab istaagto, gardarrada wada iyo xadgudubka wada, ilaahumuu aabbaha ahaado, may hooyada ahaato, may carruurtaada ahaato, may naftaada ahaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Xaqu hadduu aabbahaa qabsado, dusha ka saar. Hadduu ilmahaaga qabsado, dusha ka saar. Hadduu naftaada qabsado, dusha ka saar. Cadaaladdu wataa. Daalimka ha garab istaagin. Haddaad garab istaagto, halaagsantay. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii tolkii ugu kaalmeeya dulmiga iyo gardarradiiyo xadgudubka wuxuu la mid yahay sidii rati haadaan ku dhacay, neef geeloo haadaan ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saari lahaa. Mithaalkaa ma garateen? Neefka geela waa culus yahay, booraan iyo haadaan buu ku dhacay, sayntaa la qabto waa la soo jiidaya. Sayn la qabtay miyaa god iyo haadaan ka soo saaraysa neef geela? Mise sayntu waa kuu go'aysaa? Sayntu waa go'aysaa, isagana meesha lagama soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag dhab ah oo xaqiiqa uusan ka bixi doonin buu ku dhacay. Xataa dulmigu wax yar ba ahaado. Waxaa kaloo nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii muran laba ruux ka dhaxeeya, khusuumo iyo waxay isku haystaan dulmi ugu kaalmeeya mid ka mida, ama dulmi jiraba garab u noqdiyo gaashaan, ka zuuli maayo inuu Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Lam yazal fii sakhat illaah. Ilaahay cadhadiisa. War cadho Ilahay ma kula fududdahay? War cadho Ilaahay hadday diinta kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, oy awlaadda kaa gasho, oy aakhirada kaa gasho, war cadho Ilaahay looma gegsan karo. War cadho Ilaahay looma babacdhigi karo. War cadho Ilaahay lama fududaysan karo. Lam yazal fii sakhat illaah. Cadho Ilaahay miyaad iska caabin kartaa? Dulmiga ka joog, gardarrada ka joog, xadgudubka ka joog, hiilada beentaa ka joog, xoolaha dadkaad dhacayso ka joog, garabkaad ku siinayso ka joog, ammaanada ummadda kuwa boobayaad garabka u tahay ka joog, hadalka aad ku taageerayso jooji, dhaqaalaha aad ku garab taagan tahay jooji, qalinkaad ku garab taagan tahay jooji. Waa adiga dantaada. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo. Wakhtigaaguna waa kooban yahay. Nin diintiisii gaday, aakharadiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya, axmaq waay. Waayahan dambe waxaa aad u batay in daalimiinta la garab istaago. Yaa Kuwa gardarrada wada, xadgudubka wada, dhiigga daadinaya, xoolaha dhacaya, gaalada la safan, muslimiinta burburinaya, ehelka u ah gaalada in la garab istaago, loo sacabiyo, la dhiirigeliyo, fataawida lagu garab istaago, dhaqaalaha la isiiyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: war addoon yahow, dantaada ma taqaanaa? Maslaxadaada ma taqaanaa? Maslaxadaadu waata. Aadamaha waxaa ugu nacsan oo ugu caqli xun nin diintiisii gaday, aakhiradiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya. Axmaq waay. Nin kalead adduunyadiisii dhisaysaa, kursigiisaad dhisaysaa, dulmigiisaad ku garab taagan tahay, aakhiradaadii iyo diintaadii iyo maslaxadaadiina waxaad u burburinaysaa isaga dartii. Yaa kaa caqli xun? Ahbal waxaa tahay doqon ah oo diinla'aanta caqliyari u dheer tahay. Haddaad caqli leedahay dantaadaad garan lahayd. Daalimkaa garab istaagin. Haddaad daalimka garab istaagto, gardarrada wada iyo xadgudubka wada, ilaahumuu aabbaha ahaado, may hooyada ahaato, may carruurtaada ahaato, may naftaada ahaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Xaqu hadduu aabbahaa qabsado dusha ka saar, hadduu ilmahaaga qabsado dusha ka saar, hadduu naftaada qabsado dusha ka saar. Cadaaladdu wataa. Daalimka ha garab istaagin. Haddaad garab istaagto halaagsantay. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii tolkii ugu kaalmeeya dulmiga iyo gardarradiiyo xadgudubka wuxuu la mid yahay sidii rati haadaan ku dhacay, neef geeloo haadaan ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saari lahaa. Mithaalkaa ma garateen? Neefka geela waa culus yahay, booraan iyo haadaan buu ku dhacay, sayntaa la qabto waa la soo jiidaya. Sayn la qabtay miyaa god iyo haadaan ka soo saaraysa neef geela? Mise sayntu waa kuu go'aysaa? Sayntu waa go'aysaa, isagana meesha lagama soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag dhab ah oo xaqiiqa uusan ka bixi doonin buu ku dhacay. Xataa dulmigu wax yar ba ahaado. Waxaa kaloo nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii muran laba ruux ka dhaxeeya khusuumo iyo waxay isku haystaan dulmi ugu kaalmeeya mid ka mida, ama dulmi jiraba garab u noqdiyo gaashaan, ka zuuli maayo inuu Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Lam yazal fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisa. War cadho Ilahay ma kula fududdahay? War cadho Ilaahay hadday diinta kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, oy awlaadda kaa gasho, oy aakhirada kaa gasho, war cadho Ilaahay looma gegsan karo, war cadho Ilaahay looma babacdhigi karo, war cadho Ilaahay lama fududaysan karo. Lam yazal fii sakhat illaah. Cadho Ilaahay miyaad iska caabin kartaa? Dulmiga ka joog, gardarrada ka joog, xadgudubka ka joog, hiilada beentaa ka joog, xoolaha dadkaad dhacayso ka joog, garabkaad ku siinayso ka joog, ammaanada ummadda kuwa boobayaad garabka u tahay ka joog, hadalka aad ku taageerayso jooji, dhaqaalaha aad ku garab taagan tahay jooji, qalinkaad ku garab taagan tahay jooji. Waa adiga dantaada. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo. Wakhtigaaguna waa kooban yahay.